Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey qoys ka koobnaa aabbo iyo hooyo iyo laba carruur oo ay dhaleen oo ku naf waayey derbi weyn oo ku soo dumay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aaskan ka qayb galay ayaa tacsi waxa uu u diray qoyskii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen.
Waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistana Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awogoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsaacday Sanaag meesha laga laasan surad degmo xaafad tuulo ka midana waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka tacsiinaa qoyskoodii. Naxariistina Ilaahay waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inta ay jiraan roobabka da'aya inay ka fogaadaan goobaha godan, waxaana uu si gaara fariin ugu diray gaadiidka.
Aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedii leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejigdaan dadka dhibaatada soo gaadhaan, ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, diintiiyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa iyaguna si isku mida waxay tacsi ugu direen qoyskan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen oo hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, ina waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalabo ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya.
Waanu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana watacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxa kasoo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaaye ay ka dhasheenna samir iyo iimaan ka siiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.